Nabaday daawadayaal, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: dabley hubaysan oo dada rayid ah ku toogatay deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Madaxweyne Farmaajo oo si la yaab leh iskaga diiday in uu u jawaabo madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtu maxay tahay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Maxkamadda sare ee dalka oo war culus ka soo saartay dacwadii xisbiga Himilo Qaran uu ka gudbiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe oo cadaadiskii ugu badnaa ka soo wajahayo beesha caalamka, qarkana u saaran inuu ogolaado in mar kale doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo. Maxaad ku ogtahay waxyaabihii looga hadlay kulan saxaafadda laga qariyey oo xalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Xogo ku saabsan iyo waxyaabihii laga wada hadlay ayaan idinla wadaagi doonaa. Cali Maxamed Geedi oo weerarkii ugu cuslaa ku qaaday madaxdii dalka soo hogaamisay, sababtu maxay tahay? Miyuuse la saftay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu darteed xisbi mucaarad u aasaastay? Macluumaad ku saabsan ayaad halkan kaga bogan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waa ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biiri, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka si hada jeer aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay duleedka deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug uu ka dhacay weerar qorshaysan oo ay fuliyeen maleeshiyaad hubaysan. Weerarka oo ka dhacay deegaanka Dhagtuur oo qiyaastii 120 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ayaa intii la xaqiijiyey waxaa ku dhintay hal ruux, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Waxaa la sheegay in weerarkan uu yimid kadib markii ay amar soo bixiyeen maamulka deegaanka, kaasi oo ku aadanaa inaan la jari karin dhirta. Dadkani la dilay ayaana la sheegay inay ahaayeen dhuxuley. Lama oga in amarkaasi dilkani uu ka soo baxay si toosan uga yimid maamulka deegaanka, hase yeeshe waxaa lasoo warinayaa in shaqsiga dhaawacmay la dhigay isbitaal ku yaala deegaanka, kan kalena uu geeriyooday. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Mudug iyo midka deegaanka, kaasi oo ay kaga hadlayaan dhacdadani halkaasi ka dhacday. Waxaan sidoo kale jirin cid loo soo qabatay dilkii halkaasi ka dhacay. Qaybihii hore ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu si kulul kaga hadlay dacwaddii xisbiga Himilo Qaran ay u gudbiyeen dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka gudbiyeen. Xisbiganina waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dacwadiisa ayaana xilligaasi ku saabsaneed ka joojintii safar uu ugu ambabixi lahaa magaalada Kismaayo uu kaga qaybgalaya caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Guddoomiye Baasha ayaa sheegay in hadda ay gacanta ku hayaan, maalmaha soo socdana ay bilaabi doonaan dhegeysiga dacwadda ka timid xisbiga Himilo Qaran ee ku aadan xayiraadii garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde lagu saaray madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Baasha Yuusuf, guddoomiyaha maxkamadda sare, ayaa waxa uu sheegay in haatan ay maxkamaddu awood u leedahay inay qabato kiiskani madax bannaani buuxdana ay u haysato. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in sida sharcigaba dhinacii kale oo ay ku socotay dacwadda ay la wadaageen ayna ka soo jawaabeen, maxkamadduna ay qaadi doonto dacwaddaasi. Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka, hogaamiyana uu u yahay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa dacwadani waxa uu ku doodaya inay tahay mid uu kaga guuleysan karo dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina qalad weyn ay ku ahayd in xayiraada la saaro madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si kastaba, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex taagan xiisad aad u qaraar, taasi oo salka ku haysa xayiraado isdabajooga oo dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay ka saartay safarro uu ugu ambabixi lahaa qaybo ka mid a gudaha dalka. Isaga dhankiisa wax uu qaaday tillaabooyin hanjabaado ay ku jiraan oo ugu hanjabayo dowladda federaalk Soomaaliya dagaal inuu kaga saari doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaana arrintaasi loo badinayaa caradaasi abuurtay inay tahay xayiraado iyo kabadbadis dowladda federaalk Soomaaliya ay kula kacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland ee fariisintiisu tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, ayaa waxaa soo food saaray xaalado cadaadisyo kaga imaanaya beesha caalamka, kuwaasi oo looga dalbanayo in gebi ahaanbuu iskaga tanaasulo hogaaminta Jubbaland, islamarkaasina uu ogolaado in doorasho lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Kulamo aan loo kala kicin oo ilaa iyo shalay ay ka lahaayeen madaxda ugu sarreysa Jubbaland arrintan ayaa lasoo warinaya in Axmed Madoobe ay u cuntami la'dahay in uu mar kale ogolaado doorasho in lagu qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, isagoo halgan dheer usoo galay sidii mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga hogaamineed ee maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkaysatay marnaba inaysan aqbalaynin natiijada doorashadii uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasina waxay qasabtay in beesha caalamka dalabkan ay hordhigaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kulamada uu la qaatay ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale xubnaha miisaanka culus ku dhuxle maamulka Jubbaland ayaan la soo saarin wax natiijo rasmi ah oo kasoo baxday. Hase yeeshee waxaa la tilmaamaya in Axmed Madoobe laga dhaadhicin layahay arrintan inuu ogolaado, isagoona og in haddii arrintani uu ogolaado meesha uu ka bixi doono, islamarkaasina xukuumadda Villa Soomaaliya shaqsi taabacsan oo la shaqayn kara ay halkaasi geyn doonto. Garab weyn ayuu ka helayaa dowladda Kenya iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana dowladda Kenya hadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kaga bedelan doontaa arrintan oo ay doonaysa in haddii laga laabto kiiska dacwadiisu taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, iyadana ay ogolaato ka taqalusida Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona halkaasi ku mutaysan kara in laga wareejiyo kursiga hogaamineed ee Jubbaland isagu doonayo inuu sii fadhiyo. Lama oga xaalka halka uu ku dambeyn doono iyo go-aanka uu qaadan doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hase yeeshee la tashiyadii uu la sameeyey madaxda ugu sarreysa ee Jubbaland ayay usoo jeediyeen inay habboon tahay in gebi ahaanba uu iskaga tanaasulo arrintan, islamarkaasina doorashadaasi uu ogolaado. Wararka aynu maanta ka helayno magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in kulamo hordhaca ay yeesheen madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Muigai Kenyatta, kulamadaasi oo ahaa kuwo laga qariyay saxaafadda islamarkaasina aana loo soo bandhigin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shalay gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo halkaasi ku tegay in ujeedka safarkiisi uu yahay in halkaasi uu kaga qayb galo shirka haweenka ay horboodayaanna ee looga hadlayo caafimaadka galmada iyo sidoo kale taranka ee sexual and reproductive health. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wararka hoose ayna helayna waxay sheegayaan kulanka uu la qaatay Uhuru Muigai Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya, in mar kale looga codsaday in uu saxiixo amaba uu ogolaado in kiiska badda ee dacwadiisu taalla Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dib looga soo celiyo. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ka agdhowaa kulankan waxa ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shuruudo uu ku xiray inuu saxiixo warqadaasi dacwadda looga soo celinayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, islamarkaasina lagu xalinayo meel ka baxsan, sida in loo gacan geliyo ururada Afrika ay ku midaysan yihiin Soomaaliya iyo Kenya, sida Midowda Afrika, IGAD iyo kuwo kale. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marar badan waxaa kusoo noqnoqotay, sida la sheegay kulankanina dhowr mar uga codsaday madaxweyne Uhuru Kenyatta arrintaasi uu ka laabto, islamarkaasina dacwadaasi laga soo celiyo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ si meelo hoose loogu xaliyo. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ma uusan qaadanin go-aanka dhabta ah ee dacwadaasi looga soo celinayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, isagoona dhankiisa ka madax adeygaya kana fakeraya arrintan inay tahay mid masiiri ah oo ku xiran qaranka Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa dhankooda waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaan karo arrintan haddii loo fuliyo ilaa iyo dhowr qodob oo ay tahay kuwa uu aada u daneynayo, oo ugu horeyso in doorashadii Jubbaland laga soo qaado waxba kama jiraan, islamarkaasina meesha laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. In Jubbaland la burburiyo, Axmed Madoobena meesha laga saaro waa arrin aan ku sahlanayn madaxda dalka Kenya, maadaama siyaasiyiin sarsare oo Kenyaan ah ay aada ula dhacsan yihiin hogaanka Axmed Madoobe, islamarkaasina ay u arkaan shaqsiga danahooda uga fulin kara Jubbaland oo xuduud Soomaaliya ay kala wadaagto dowladda Kenya. Madaxweynaha Kenya haddii arrintan uu ku dhaqaaqo, waxay siyaasiyiintani sheegayaan in madaxweyne Farmaajo ay suurtagal tahay in uu arrintani usoo dabco, islamarkaasina usoo dhowaado. Arrinta labaad ayaa waxa ay tahay in doorashada uu doonayo madaxweyne Farmaajo inuu dib uga soo laabto gacan weyn ay ka geysato dowladda Kenya si mar kale u noqdo hogaamiyaha Soomaaliya.
Arrimahaasi oo dhan marka la isku geeyo, madaxweyne Farmaajo danahaasi oo dhan haddii loo fuliyo, ayay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka, waxay noqon doontaa mid uu ku ogolaado in uu ogolaado amaba saxiixo warqad looga soo celinayo dacwadda Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Horey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar uu saxaafadda la hadlay waxa uu si cad u sheegay in marnaba wax gorgortan haba yaraatee aysan ka geli doonin arrimaha kiiska badda ee dacwadiisu taallo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ dowladda federaalka ee uu hogaamiyo. Qaramada Midoobey ayuu si cad uga hor sheegay mar kulan uu kaga qaybagalaya, waa kulankii 74aad ee ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya arrimahaasi aysan ka labalabaynaynin, islamarkaasina ay ku qanacsan yihiin oo sugayaan waxaa ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Walow arrimo badan oo xagaldaacinaya arrimahaasi kadib go-aankaasi ay soo baxeen oo ku aadanaa sababta dib loogu dhigay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ na dacwadana dib ugu dhigtay laba mar. Warar hoose ayaana tilmaamaya in dowladda federaalk Soomaaliya go-aankani dambe ilaa 2020-ka lagu gaarsiiyey dacwadda ay wax ka ogeed, maadaama Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ aysan wax xaqa u lahayn inay dib ugu dhigto dacwaddan haddii labada dal midkood uu diidan yahay amaba muddada dib loogu dhigayo uu kasoo horjeesto. Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa weerar qaawan ku qaaday madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarkeeda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cali Maxamuud Geedi waxa uu sheegay in xilligan aysan munaasib ahayn in dagaal loo iclaamiyo shacbiga Soomaaliyeed oo colaado sokeeye iyo dhibaato kasoo daalay, islamarkaasina markani tamaninayay inay ka baxaan dhibaatadaasi oo dal nabad ay ku noolaadaan. Waxa uu sheegay in xukuumadda Villa Soomaaliya dhankeeda ay ka badbadisay, hase yeeshee aysan munaasib ahayn in hogaamiyeyaashii hore ee dalka soo hogaamiyey dhankooda arrintani ay isku garab saftaan, islamarkaasina ay ku dhawaaqaan.
Ay soo mareen. Waa nasiib darra maanta in shacbiga mirahaas iyo natiijooyinkaas laga qalbi jibiyo, in erayo colaad ah iyo fariimo colaaduhu ay ka baxaan warbaahinta oo aanay u dul qaadan karin shacbiga Soomaaliyeed ee tabaalaysa, iyadoo weliba waqtigan lagu jiro fatahaado webiyada iyo roobabku sameeyeen ay dadka ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, oo waxa noo bannaano maanta ay yihiin gurmad iyo taageero iyo taakulayn shacbiga Soomaaliyeed ee waxyeeloobaba. Wax kale nooma bannaanaan qabaa. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee madaxda ka ah xisbiyada ee dalka soo hogaamiya waqtiyo kala duwan inay yareeyaan xasaradaha iyo dhibaatooyinka shacbigu dhibsanayo oo u keeni kara niyad jab ay ka niyad jabaan dowladnimo Soomaaliyeed. Shacbigu uma dul qaadan karo, mas-uuliyadda waa la wadaagaa. Ereyo aan munaasab ahayn baa ka soo baxay afafka siyaasiyiin saaxiibo ah, walaalo ah, oo aan looga baahnayn inay sidaas u dhaqmaan. Siyaasiyiin baan wada nahay, xukunka waa la wada danaynayaa, laakiin waktiga doorasha jirto ninkii wax isku haya ama gabadhii wax isku haysa ha timaado, laakiin yaan shacbiga Soomaaliyeed la walwalgelin inaan ku baaqayaa. Waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan oo la sugo waktiga doorashooyinka ciddii xukun doonaysa. Dowladda Soomaaliyeed laftirkeeda, hoggaanka mas-uuliyiinta haya, waxaa laga rabaa iyaguna inay madaxdii ka horreysay soo dhoweeyaan, inay xurmeeyaan, inay mansabka ay leeyihiin ee qaranka shaarkiisa ay hore usoo huwadeen ay ku dhowraana laga rabaa iyagana, maadaama ayna iyaguna boqortooyo ahayn oo berita ay xukunka ka degi karaan una baahan karaan in la xurmeeyo oo maamuska sharciga uu siinayo la siiyo. Sidaas daraaddeed, walaalayaal Soomaaliya, shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo axsaab iyo siyaasiyiin ahaanba, waxaan ku baaqayaa in la yareeyo xasaradaha.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii aad kala socoteen Cadaado Media Group. Fadlan daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Had iyo jeer waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan ayna kusoo daabaan. Warkan warka xiga, nabade.